Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qirtay in 43 ka mida ciidankooda lagu dilay marinka Gaza, iyadoo sidoo kale rediyoga militariga Israa'iil uu saaka tabinayo in mid ka mida askartooda shalay si daran ugu gubtay, kaara ku gubtay gudaha marinka Gaza oo ay gubeen kooxaha iska caabinta. Weeraro isxiga oo xalay ilaa iyo shalay ka dhacay Gaza ayaa lagu dilay mar kale tiro kale oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa waxaa ka soo baxday faahfaahin ku saabsan sida ay weerarada u dhaceen iyo Israa'iil oo qiratay markii ugu horreysay in tirada dhimashada ciidankooda ay kor u sii kacayso. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey oo si toosa loogu beegsado ciidanka Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu cunaqabatayn saari doono dalka Ruushka waqtiyada soo socdo, isagoo sidoo kale ku hanjabay in uu ku kordhin doono waxa ugu yeeray canshuurta ama taarifka dalka Ruushka oo uu gaarsiin doono meesha ugu sarreysa oo ah 100%. Laakiin arrinta yaab kale ee ka taagan hadda Trump iyo Putin dhexdooda ayaa waxa ay tahay, Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu fasixi doono hub haddii NATO ay u fasaxdo in Ukraine ay isticmaasho. Dagaalka uu noqon doono mid u dhexeeya Ruushka iyo NATO, laakiin uu ka bixi doono Ruushka iyo Ukraine. Maxay tahay hubka khatarta ah Trumpna uu sheegay inuu fasaxayo isagoo la kulmayey xogayaha guud ee ururka NATO? Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa iyana ka mid ah wasiirka warfaafinta dalka Suuriya ayaa ka warbixiyey dagaalka ka socda deegaanka Duruusta Isweyda, halkaas oo ay isku hayaan kooxaha Suniyiinta iyo Duruusta oo ay garab siinayaan militariga Israa'iil. Suuriya waxay markan toos ula hadashay Israa'iil iyo cid walba oo faragelin ku haysa gudaha Suuriya. Maxay tahay xaaladda? Halkee wax marayaan? Ayaanu isla eegi doonaa. Ugu dambayn, Gaza 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa lagu dilay 100 reer Falastiina, qaar ka mida iyagoo biyo ay cabaan raadinayo. Iyana waanu dul istaagi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macallimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 20-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Talaadaha, milaadiyaduna ay tahay 15-ka bisha toddobaad sanada 2025. Aad baan kuusoo dhoweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan Israa'iil waxa ay qiratay markii ugu horreysay in 43 ka mid ah militarigeeda lagu dilay qaybaha kala duwan ee Gaza laga bilaabo bishii Maaj ama saddexaad sanadkii 2025 oo aynu hadda ku jirno. Israa'iil waxa ay sheegtay xilligaas oo ay dagaalka dib u bilowday ilaa iyo hadda dhimashada ciidanka looga dilay Gaza in ay gaareen shalay ilaa iyo xalay kuwii laga dilay markii lagu daro 43 askari oo ay ku jiraan saraakiil sare. Weerarkii ugu dambeeyey oo shalay ilaa iyo xalay Gaza ka socday oo lagu beegsaday militariga Israa'iil, gaar ahaan weeraradii ka kala dhacay deegaanada Khan Yunis, Jabaliya, Al-Tufaax iyo Al-Shujaaciya, ayaa waxaa ciidanka Israa'iil looga dilay mar kale tiro kale oo ka mid ah ciidankeeda, iyagoo koonfurta Gaza keliya ay qirteen in looga dilay saddex askari. Waxaa warbaahinta Israa'iil aada looga faalloonaya oo looga hadlaya mid ka mid ah askarteeda oo mar labaad Sida mid askari hore oo kale ugu dhintay si aad u daran gudaha kaara gubtay oo ay kooxaha iska caabinta ku gubeen gudaha Gaza. Askarigaas ayaa la sheegay in saaxiibadiisa iyo askartii kale ka agdhoweyd ee ka kala carartay, la awoodi waayey in loo gurmado kaaraha oo gubanaya ama taangiga oo gubanaya in uu ku dhex jiray askarigaas keligiis, halkaasna uu ku basbeelay, isagoo markii dambe haraadigii meydkiisa iyo wixii ka soo haray laga soo dhex saaray kaarihii gubanayay, taas oo mar kale la sheegay inay aad u taabanayso qalbiyada qoysaska dadkooda la haysto iyo sidoo kale askarigaas qoyskii uu ka soo jeeday. Israa'iil waxa ay soo bandhigtay saddex ka mid ah askarteeda oo ka mid ahaa kuwii shalay lagu dilay Gaza, taas oo sidoo kale la sheegay in dhaawac gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban askari oo ka tirsan militariga Israa'iil loo qaaday isbitaalada ku yaala Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, rediyoga militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay, isagoo soo xiganaya saraakiisha sare ee militariga Israa'iil, in ilaa iyo bishii saddexaad askarta ka dhimatay ay hadda cagacagaynayaan 43 guud ahaan 7dii Oktoobar kadib sanadkii 2024, aan idhaahday 23, xilligaas oo dagaalka ay ku sheegeen Israa'iil inay kaga aargudanayaan weerarkii lagu soo qaaday 7dii Oktoobar ay ku qaadeen marinka Gaza. Waxaa Israa'iil lagu waramayaa inay ka dhinteen askar hadda ku dhow 1000 askari. Wararka qaar ee markaa tirada askarta Israa'iil laga dilay Gaza tilmaamaya ayaa waxa ay sheegayaan inay gaarayaan 893 askari, iyadoo warbixinada qaar ay gaarsiinayaan 1000 askari. Waxaa jira warar ka madax bannaan intaa oo sheegaya in tirada askarta ay intaa aada uga badan tahay, iyadoo dhaawacana la gaarsiinaya tobanaan kun oo askari oo hadda qaar badan oo ka mid ah ay yaalaan isbitaalada marinka Gaza, aan idhaahda isbitaalada gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Gaza ka socda hadda waxa uu yeeshay weji cusub, kaas oo ah in filashada ciidanka Israa'iil maalin walba, saacad walba, daqiiqad walba ay la kulmi karaan haddii ay Gaza meel ka mid u dhaqaaqaan in lagu beegsado ay tahay mid aada u sarreyso. Israa'iil ayaa hore waxa uu sheegtay xanuunka dhanka dhimirka ciidankeeda lagu arkayo inuu kor u badanayo, taas oo ay sababayso walwalka iyo cabsida ciidanka ay ku dhex dareemayaan gudaha Gaza, iyo sidoo kale saaxiibadood oo ku hor dhimanaya iyo dagaalka oo waqti dheer ku qaatay. Sidoo kale faldambiyeedyada dhanka dagaalka ee Gaza ka socda oo la isku daray ayaa waxa ay ku noqonayaan baa laleeyahay trauma ama walwal ciidanka ay wajahayaan. Dhakhaatiirta dhanka maskaxda ayaa sheegaya xaddiga la arkaya ama tirada la arkaya dhanka dhimarka ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan ayaa ah midkii ugu sarreeyey tan iyo intii la aasaasay Israa'iil sanadkii 1448-kii. Waayo walaalaha qiimigalow, xaaladaas daran iyo halista ay wajahayaan ciidanka Israa'iil markaynu meesha uga gudubno iyo warkii ka soo baxay saakay, aan u gudubno ka hore intaynu dul istaagin wasiirka warfaafinta Suuriya Xamse Al Mustafa oo ka hadlay weerarka ka socda Suweyda ee u dhexeeya Duruusta iyo kooxaha la dagaalamaya ee Suniyiinta. Aynu ku bilowno qodobka xiga barnaamijka ee ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xalay in canshuurta ama taarifka uu dul saaraya dalka Ruushka uu gaarsiinayo 100%, taas oo uga dan leeyahay in uu doonaya madaxweynaha dalka Ruushka Putin in uu deg deg u joojiyo dagaalka ka socda Ukraine ee uu weerarka ku hayo wakhtiga fog. Trump ayaa sheegay Putin inuu u qabtay 50 maalmood oo uu ku joojiyo ama xal deg dega uu kusoo keeno dagaalka ka socda Ukraine. Haddii kale, waxa uu leeyahay, waxaan saari doonaa cunaqabatayn aad u daran oo dhinac walba ah, taas oo macnaheedu ay tahay in hadda Trump uu soo jeestay Putin, tan oo mar kale cabsi weyn dagaal khatara caalamka gelinayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la kulmeeyey xogayaha ururka NATO Mark Rutte, xogayaha cusube, ayaa waxa uu sheegay in dalka Maraykanka uu xoojinayo dhaqaalaha uu siinayo dalka Ukraine si uu iskaga caawiyo, iskaga caabiyo ama iskaga dhiciyo dalka Ruushka oo hadda weeraro dardar cusub ah ku wado dalka Ukraine. Duqaymaan aan kala go' lahayn iyo burbur baaxad weyn ayaa gaaray Ukraine tan iyo intii Trump uu la wareegay Aqalka Cad, madaxweynaha dalka Ruushka iyo dowladda Ruushka waxa ay laba jibaartay oo ay kordhisay weerarada ka dhana Ukraine, iyadoo qaybo ka mida dhulka reer Ukraine la qabsaday tan iyo intii Trump uu xafiiska Aqalka Cad la wareegay. Trump oo hadda u muuqda inuu kusoo jeestay Putin ayaa sheegay inuu siinayo 10 bilyan oo dollar oo kaalmo ah dalka Ukraine, taas oo ah lacagtii ugu badnayd oo hal mar uu ku dhawaaqa Trump in uu siinayo Ukraine, taas oo muujinaysa sida uu uga niyad jabay heshiiskii nabadeyntii uu la doonayay in uu la gaaro madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Dhanka kale, qaybta walwalka iyo cabsida abuurtay ee ku jirto hadalka Donald Trump uu jeediyey xalay ayaa waxay ahayd in Trump uu sheegay in uu Ukraine u fasaxayo inay isticmaasho hubka halista ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano long range missiles, gantaalada meelaha fog gaara ee loo yaqaano ATACMS, taas oo Ruushka hore uu sheegay haddii dalalka NATO oo uu ku jiro Maraykanka ay u fasaxaan in Ukraine ay isticmaasho hubkaas khatarta ah ee ridada dheer leh, in ay macnaheedu tahay dagaalka inuu ka baxay inuu u dhexeeyo Ruushka iyo Ukraine, laakiin uu noqonayo dagaal u dhexeeya NATO iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Putin uusan ahayn nin nabad doonaya, laakiin uu yahay nin dagaal doonaya. Sidaa darteed waxa uu leeyahay waxaynu ka qaadi doonaa tallaabo adag oo cawaaqib xun ku yeelan doonto gudaha dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa isaga hore u sheegay in hanjabaad iyo digdiglayn reer galbeedka ay la yimaadaan, Maraykankan uu ka mid yahay, inaan waxba looga qaadi karaynin. Ruushka waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wax walba uu uga yimaado dalalka qarbiga ama reer galbeed. Saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Israa'iil oo la sheegay mar kale dembiye dagaal inay ku dhacday kadib markii dad reer Gaza oo biyo doonanaya ay ku dishay goobtii ay biyaha u doonanayeen, iyo wasiirka warfaafinta dalka Suuriya oo si wacan uga warbixiyey dagaalka ka socda Suweyda. Laakiin marka hore aynu ku yar hakanno walaalaha qiimiga lahow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena aroornimo. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh channelka ku xiran. Haddaadan weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh oo kusoo biir saaxiibada halkan aynu ku xirino, Facebookana follow dheh. Wasiirka warfaafinta dalka Suuriya Xamza Al Mustafa ayaa si wacan uga hadlay saakay weerarka ka socda iyo dagaalada ka dhexeeya kooxaha Duruusta iyo Bayduun oo hadda isku haya deegaanka Suweyda, halkaas oo ay dagaal socday ilaa iyo shalay isku fara saareen labada dhinac. Ayaa lagu waramayaa in hadda faragelin toosa ay ku samaysay Israa'iil, taas oo ciidanka Suuriya iyo dowladda Suuriya Aad ay uga carootay. Suuriya militarigeeda ayaa gudaha usoo galay deegaanka Suweyda, halkaa oo ay sheegeen inay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan oo ay hakiyaan colaadda halista ah ee sii baahaysa u dhexaysa Duruusta iyo kooxaha Bayduunka, taas oo la sheegay inay khatar ku tahay amniga iyo xasiloonida deegaanka Suweyda iyo guud ahaan dalka Suuriya. Wasiirka warfaafinta dalka Suuriya, Xamsa al Mustafa, ayaa sheegay in faragelinta ay dowladaha iyo hay-adaha shisheeye ay ku hayaan deegaanka Suweyda ay khatar gelinaysa, buu yidhi, amniga iyo jiritaanka dowladnimada Suuriya, taasna aysan ahayn mid la aqbali karo. Waxa uu ugu baaqay cid walba, haddii ay ahaan lahayd hay-ad ama dowlad, iyadoo markaa faragelin ama ku lug leh dagaalka ka socda deegaanka Suweyda, in ay markaa iyaga iyo Suuriyaba ay u keenaysa khatar iyo halis gobolka dhan u wajihi karayo. Waxa uu ugu baaqay inay habboon tahay in arrimaha gudaha dalka Suuriya loo daayo dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Suuriya. Waxa ayna sheegeen in Suuriyaanka iyo dowladda Suuriya intii ay isku dayeysay inay dhexdhexaadiso qaybaha ku dagaalamaya gudaha Suweyda in looga dilay 18 askari, taas oo macnaheedu waa tahay inay ku dadaalayaan in dagaalkan joojintiisa ay u horaan naf iyo maal. Israa'iil ayaa sheegtay dhanka kale ciidankeeda inay weerar kooban ka fuliyeen gudaha Suweyda, halkaas oo ay sheegeen inay ugu hiilinayeen ama ay ugu gargaarayeen walaalahooda Duruusta waxa ay ugu yeereen. Dagaalka ayaa lagu waramayaa ilaa iyo hadda ku dhowaad 50 qof inay ku dhinteen, ilaa iyo 100 kalena la sheegay dhaawac inuu kor u dhaafayo. Waxaana lagu waramayaa dagaalkan oo sii socdo inuu keeni karo dagaal ahliya ama sokeeye oo ka dhaca gudaha Suuriya, waana sababta dowladda dalka Suuriya ay uga muujinaysa walwalka ay ka qabto sii socoshada dagaalkan iyo faragelinta cid bannaanka ka ah Suuriya ay ku yeelato khatarta uu dhalin karayo. Waxaa horey arrintan uga hadlay wasiirka gaashaandhigga Suuriya oo sheegay in dowladda Suuriya ay ku adag tahay inay dagaalkan daawato, khatar weynna ay ku tahay amniga guud ee dalka Suuriya iyo jiritaankiisaba. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale, inagoo weli ku guda jirno wararka la xiriira Israa'iil iyo Suuriya, wargeeska Jerusalem Post waxa uu qoray saakay warbixin yaab leh oo ku saabsan inuu kasoo xigtay wasiirada Israa'iil qaar ka mida inay leeyihiin haddii Suuriya ay doonayso in xiriirka Israa'iil ay la leedahay uu wanaagsanaado loona aqoonsado dowlad rasmiya oo la macaamili karta ama kala xaajoon karta arrimaha amniga iyo xuduudaha, waa in dowladda Suuriya ay noqotaa dowlad awood u leh inay si dhammaystiran ammaankeeda u sugi karto, oo ay ka mid tahay deegaanka Suweyda oo halkaa uu ka socdo dagaal ay isku hor fadhiyaan waxa ay ugu yeereen qabaa'ilo deegaanka ah, taas oo macnaheedu ay tahay, bay leeyihiin, inay sugi karin Suuriya arrimaha ammaanka dalkaasi iyo xuduudaha. Sidaas darteed Israa'iil aysan aamini karaynin cid aan ammaankeeda sugan karaynin. Waa war yaab leh. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya barnaamijka saaka waxaynu ku eegeynaa warar naxdin iyo argagax leh ayaa dhanka iyo gudaha Qaza ka imanaya mar kale. Waxaa lagu waramayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey gudaha marinka Qaza in lagu dilay 100 shacab u badan oo reer Falastiina, caruur iyo dumar u badan, kuwaas oo la sheegay inay biyo u doonanayeen gudaha marinka Qaza, halkaas oo la sheegay goobtii ay biyaha u doonanayeen in ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen oo iyaga laftirkooda ay qirteen in ay halkaasi ku dileen dad shacaba, si qaldanna ay u dhacday. Waa markii ugu horreysay oo ay qirtaan shacab ay si maaragtay qalada u dileen si iyaga sheegayaan, laakiin inay gudaha Qaza soo weeraraan ayaaba ah, baa laleeyahay, dembi kale oo ay ciidanka Israa'iil sii wadaan ilaa iyo hadda, xilli looga digay waxa ka socda Qaza inay tahay dembiya dagaal. Si kastaba ha noqotee, waxaa Qaza ilaa iyo hadda ay wajahaysaa xaalad biyo yari, daawo yari, shidaal yari, cunno yari oo ay sabab u tahay weerarada ka socda gudaha Qaza iyo ciidanka Israa'iil oo jaray kaalmadii badnayd ee soo galaysa gudaha Qaza, iyadoo kaalmada inta yar ay soo galaysa xitaa hadda lagu warramaya inay jidka u taagan yihiin kooxaha xagjirka ah ee Israa'iil ee dhanka iyo xuduudda Jordan. Shalay baabuur raashiin u waday halkaas raashiinkii ku daadiyey, ku bililqaystay, si daranna ula dhaqmay gawaaridii kaalmada soo gelinayey iyo dadkii la socdayba.
Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saakay oo Talaadaha inta ayaynu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.